Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa la yidhaha Pastor Henry, waa wadaad ka mida wadaadada Kirishtaanka, laakiin gaar ahaan Canada ku nool. Wuxuu ammaan weyn oo yaab leh kula duldhacay arday muslimiina oo iskuulle Canada ka dhigto. Maxay tahay falkaas uu ninkan ku ammaanay, isagoo weliba kiniisadiisa ka dhex wacdinaya? Dhinaca kale, sheeko yaab lahaa Soomaalida dhexdeeda isbuucan socoto. Waxaa jirta wiilal soo muslimay oo madow ah oo gabdho Soomaaliyeed guursaday baa la yidhi, kadibna si qaab daran ula dhaqmay. Sheekadaas dad baa bahasha aad u karkarinaya, laakiin dhinacyo yaablaan ka fiirin doonaa. Barnaamijka labadaas qodob ayaan kusoo qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa marka hore si deg deg inaan idinkugu bilaabo sheekada Soomaalida dhexdeeda ka karkarsan ee la leeyahay waxaa jira wiilal madoowa oo soo muslimay, masaajida joogo, wadaada iska dhigo, ducaada, gabdhaha Soomaaliyeed ka faa'iidaysto oo guursado. Gabdhahayni raqiis bay noqdeen, way qiimo beeleen. Arrintaas aad baa gabdho iyo wiilal baa wadwado. Waxaan rabaa inaan laba dhinac ka fiirino. Kow, horta dadka muslimiinta ah markay hadlayaan waa inay hadalkooda miisaamaan, Ilaahayna uga baqaan. Xadiiska nebigana la xasuustaa, nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Ilaahay qiyaamaha qofki rumaysanow, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ku hadal ama aamus. Maxaa u leeyahay hadalkaas? Haddii qof uu gabar xumeeyo, ma dadkoo dhan baa lagu ciqaabayaa? Dad Soomaaliyeed baa dacwadii iyo wiilal dacwo ka shaqaynaya iyo dad diin ka shaqaynaya ayay waxay u ijaafeynayaan, maaragtay, qalad nin uu sameeyey, qof sameeyey. Haddiiba uu dhacay qaladkaas ama gabar lagu sameeyey, waa nasiib darra gabar Soomaaliyeed in la dulmiyo, gabar muslimada la dulmiyo oo weliba magaca diimeed lagu dulmiyo, waa qalad. Qofkuu raba ha noqdo, waa qalad in qof aad aamintay, diin aad ku aamintay, dulmi la galana. Waxaa ugu weyn midka magaca Ilaahay subxaana wa tacaala lagu galo, waa dulmi weyn. Laakiin su-aal baan weydiinayaa qof kastoo Soomaaliya: marka aad wiilal soo muslimay maaragtay keligood la target garaynayo iyo gabdhahaas laga hadlayo, arrinta la weweyneynayo oo laga dhigayo qofka soo muslimay yaan la aaminin, masaajida yaan lagaaga gambanin, garka yaan lagugu soo gambanin, subxaan Allah, alxamdulilah, akhi, ukhti, abuu iyo abi iyo dad waxaan arkaya sheekadii o dhan kusoo koobay Abu Axmed iyo Abu Hebel iyo haddaa aragto waa khiyaano, waa lugooya. Laa, hadalkaas waa hadal gef ah. Ilaahay ka baqa. Dad waxaa jira dadka ka mida oo dadka kala khiyaanaya oo munaafiqiina, qaar xitaa gaalo ahaa jira, qalbiga munaafiqa ah. Qaar waxaa jira gaalnimadooda Soomaali ah oo afka Soomaali kaala ah, laakiin gaalnimo qarsanayaa jiro. Si diintii lagaaga horkeeno, sunnadii lagaaga horkeeno, qaladkii dhacaa la bunbuninaya. Wadamada reer galbeedka ka dhacdaa, wadamada muslimiinta ka dhacdaa, Afrikay ka dhacdaa. Qof baa qalad gelaya. Hadda ka warrama wadamada aan joogno, qof muslima hadduu khalad galo, muslimiintoo dhan dad xun waay bay dhahaan dadka qaar, cunsuriyiinta gaar ahaan, muslimiintoo dhan bay u saarinayaan. Ama warbaahin cunsuri ha noqoto ama qof cunsuri ha noqdo, muslimiintoo dhan baa la buraashaya. Dadka soo muslim oo dhan noocaas ma ahan. Dadka soo muslim waxay naga mudan yihiin aan soo dhaweyna, ixtiraamno, la qadariyo. Macnaheedu maaha inaan gabdhaheenna qof walba la iska siinaya, maahan. Gabadha qoysay leedahay, waaliday leedahay, waalidkeeda ka mas-uula. Ayadana qofku markuu qofkaan gaaraya naftiisu mas-uulka eh. Qofka asaga hadduu khalad ku dhaco, qofkii uu guursanayo uu ku khaldamo ama qadar ay ku dhacdo, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa nimanka Soomaalida gabdhaha Soomaalida dembi kama galaan? Cariyaa i dhihi kara, nimanka Soomaalida ma hadday soo muslimeen? Ma hadday soo muslimeen? Ta kale, kuma xirna ninkii inuu wadaad yahay iyo inuu qof caadi yahay inuu khalad galo. Qof wadaado waxaa jiro khalad galo, qof waxaa jira caadi oo khalad galo. Insaanka wuu khaldamaa, insaanko dhan khalad waa ka dhacaa. Laakiin maxaa marka qof sunno ay ka muuqato ama wadaada qalad u galo, diinta iyo dacwada dhan maxaa loo ijaafeynaya? Maxaa dadka dacwada ka shaqeeya dhammaan loo weeraraa? Gabdhaha social mediaha inta badan maskaxda laga waalay ama la dhibaateey rag baa waalay. Ragga qayliyaya ee ma aragtay aad garanaysaan qaar ka mida, waxa wareeriyey waa gabar kale. Dadku khalad way iska galaan. Gabdho badan oo Soomaaliya TikTok iyo social media dhex fadhiyo oo 24 sac niman Soomaaliyeed magacooda ka sheekey, hebelow ii imow, hebelow saasaa ii galay, hebelow. Qaaraa 24 sac rag caayo, qaaraa maalin kasta ma aragtay baraha bulshada la keenaa ayoo loo kala gar qaadayo. Gabdhaha intay soo fadhiistaan nimankii ilmaha toddoba isku dhaleen maalin kasta baraha bulshada ku eedeeya oo ka dacweeyey. Niman xaasaskii ilmaha u dhalay 24 sac social media ka haysta. Soomaali maahan miyaa kuwaas? Oo waxaa laga yaabaa inay yihiin madow soo muslimay oo af Soomaali bartay. Maya, maya, 15 sano ka hor ay soo muslimeen. War Ilaahay ka baqa, ninka khaladka galay keligiis aada.
Waxba diintii iyo dacwadii ha ku meeraysanina. Anu ma dhahaayo nin Soomaali ah ama nin madow ah ama nin cadaan ah hadduu gabar Soomaaliyeed qalad ka galo, ma dhahayo ninkaas hala difaaco. Ama gabar hadday wiil Soomaali qalad ka gasho ama wiil muslima qalad ka gasho hala difaaco, ma dhahayo. Siduu Ilaahayba Qur'aanka ugu sheegay, qofna qof kale dembigiisa ma qaadayo la dhahay. Saaxiibay yihiin, way isla wada socdaan, kama dhigays kulligood inay dembiilayaal yihiin. Waxaa laga yaabaa midkood inuu munaafiq yahay, midkood inuu khiyaano sameeyey, midkood inuu dembi ka dhacay, ama midkood in laga been abuurtay. Ilaahay baa og. Dadkeena maaha inay emotional noqdaan. Wixii aan aragn inaan qaadqaadno ma ahan. Adigaa kuu sheegay xaqiiqda, maadaa arkay, maada arkay. Maxaa dadka muslimiinta ah mar walba adiga aad dacwadii ugu soo gambata? Anigu waxaan diidaya waxay tahay in la dhaho, ma aragtay, qamiisaa laguu soo gashanayaa, garaa laguu daysanayaa, abuwaa lagula baxayaa masaajidii. Gabdhaha masaajida hadday tag, ma kalaabyaday tegi lahaayeen? Gabdhaha yar yar ee qurbaha ku koray masaajida hadday tagaan guur raadiyaan, ma dembi bay galeen? Ma kiniisadaha iyo baababka iyo ciyaal suuqiinta inay aadaan maa rabta? Gabdhaha waaliday leeyihin, dad ay leeyihin, dadkooda ka mas-uula. Ayagana qofka markuu qaanga asaa naftiisa ka mas-uula. War iska daa sharciga Ilaahay, sharciga gaalada iyo dadka biniaadamka caadiga ay dhigteen xitaa, qofka haddii wiilkaaga dembi uu galo ama gabadhaada dembi ay gasho, adi laguma haysto, asagaa loo haystaa by the time uu qaangaarkaya. Sharcada Islaamkana saasay qabtaa. Laakiin maxaa la buunbuuninayaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo rag badan boo muslimiina inta sawiradooda magacyadooda laisku keenay ayaa leeyahay waa tuugo. Ogow, qiyaamaha waxaan waa lagu weydiinayaa. Kooxda wadwadana waa koox haddaad qof kastoo arrintan buunbuuninay haddaa aragto oo dhahay niman wadaada iska dhigaa masaajidda gabdhihii ku khiyaanaya, gabdhihii sidaa u gelayo, ama asagaa naag soo khiyaanay, gabar Soomaaliyeed soo khiyaanay, ama asaa ciyaal suuqa hadda khiyaano ku dhex jiro, ama asaa lugooya, ama iyadaa lugooyaa oo gurigeedii nolosheedii burburisay oo xayaatadeeda ka dhacday. Markaasay rabtaa dadkoo dhan iyadoo kale inay noqdaan, gabdhihiina ay niyadda ka jibisa. Markaase iyada waxay iska dhigaysaa gabar libaaxada oo karti leh oo hadda wax iska dhicisay. Haddaa hal su-aal weydiisid, adiga hadda maxaa gacanta kugu jira haddaa dhahdo, wax ay gacanta ku haysa mala. Ama gurigeeda qaabdarro ku burburisay, ama ilmihiyaa lagala wareegay, ama waa dayacantoo meel daran bay ka dhacday, ama ilmihiisa reerihiisu dayaco meel daran buu taagan yahay. Markaasuu qof muslimuu aflagaadaynaya, cirdigiis ku xadgudbaya. Yaa kugu yiri ku mashquul muslimiinta? Wixii isguursado qaangaara iyagaa isguursada. Aduma gabdhaha Soomaalida oo dhan baa mas-uul ka tahay? Haddaa mas-uul uga tahay gabdhaha Soomaalida, run aa sheegays, war hooyooyinka toddobada lagu dayacay, ilmaha Soomaalida xabsiyada buuxo, ilmaha Soomaalida gang maalin kasta booliiska ay isbursadaan, wax ka qabo. Dadka muslimiinta ku mashquulin. Maxaa muslimiinta ku daba dhigi? Qodobkaas mar baan si wanaagsan wax uga soo diyaarin doonaa. Waxaan isku dayi doonaa nimankaan la haysta laftirkooda qaarkood inaan waraysi ka soo qaado, barnaamij aan ka sameeyo. Waa ku dadaali doonaa insha Allah. Arrintaana salkeeda aan ka daba tagno, waayo mar walba oo magac diimeed meesha uu soo galo, qof diin ku lug leh khalad uu galo, waa dareemi karaa. Magac diimeed in dembi lagu galo waa arrin xun, laakiin muslimiinta oo dhan iyo dacwadii oo dhan baa buraash marinaysa iyo qofkii soo muslimay. War Ilaahay ka baqa. Aduu dadka soo muslimay qiimo kula lahayn, waxay ka mid yihiin dadka sadaqada ku baxdo, dadka la sharfo Ilaahay subxana wataala sharafta kale. Weliba qof intuu bulsho gaala ah kasoo dhex baxo Ilaahay rumeeyey, inaad cirdigiisii sharafkiisii ku xadgudubto oo aad kulligood buraash muriso, qof iyaga ka mid ah khalad galay. Bal ka war, anaga hadda dhul gaalaan joogna, annagoo dhan haddii nallo muslimiinta qaar naga mid ah dembiye gala maalin walba, annagoo dhan dad xun baa tihiin haddii nallo ama naloo dhibaateeye ama naloo ijaafeeye ama naloo gafo, waa caqli xumo. Garaadkaada ha ka koro. Haddaad adiga munaafiqnimo iyo gaalnimo ku qarsan tahayna, banaanka la aad, muslimiinta kusoo dhex gamban. Qaybta meesha baan uga gudbaynaa, waxaan toos u gelaynaa Henry. Intaana marka hore idiin gelin, waxaan rabaa macluumaad inaan idinka siiyo, kadib muuqaalka idiin daaro warbixinta isaga uu isaga afkiisa nooga sheegayo. Ninkan wuxuu maaragtay pastor ka yahay. Pastor waxaa la kuwa dadka macnaha wacdiyo, wax ugu yeer diinta Kiristaanka, walciyaadu billah. Laakiin ninkan hadal yaab laha ka soo yeeray. Wuxuu ammaan kala duldhacay dadka muslimiinta, gaar ahaan arday muslimiina iskuulkay. Bilahan macnaha waxaa lagu jiraa waqtiyada dadka maaragtay dhaqan Nebi Luut kuma uma saarinayno, laakiin dhaqankaas dadka sameeyo bilahoodiyaa lagu jiraa. Dhaqanka qoom Luudka, ragga ragga tago, walciyaadu billah, dumarka dumarka wax ka raadiyo, waqtigoodiyaa lagu jiray. Marka waxaa dhacday macalimad ka mida macalimiinta iskuullada Canada ku yaala ayaa waxay ardaydu u sheegtay waxyaabahaas. Wiila arday muslimiina ayaa iskuulkii soo xaadiri waayey. Imagine, iskuulka 80 arday hadday dhiganaysa, 60 ka mida ma imaanin. Macnaha dad aad u yar ayaa subax dambe iskuulka yimid.
Marka dood waxaa dhacaysa macalimad iskuulka dhigtay iyo wiil arday oo Muslim ah. Doodiyaa la duubaya, codki arday kalea duubaya, macalimadu may ogeyn. Marka tiyaa baraha bulshada lasoo geliyey doodaas, qofkiina wuu raadin karaa pastorka magaciisa intuu ku raadiyo ayuu isagaa si wacan uga sheekeynaya. Codka xitaa waa lasoo geliyey. Laakiin sheekada waxaan rabaa macnaha tusaalaheeda guud inaan idin siiyo. Pastorki wuxuu yidhi ardaygan ammaan buu naga mudan yahay, muslimiintana waa societygan reer galbeedka burburaya hadda cidda badbaadin karto waa muslimiintuu leeyahay. Go-aankoodaana loo baahanya dhammaanteen inaan qaadano, ku ammaano ardaygaas muslimka ah iyo qoyskiisaba, ammaan bay mudan yihiin buu dhahay. Waa kiniisada dhexdeeda ayuu dadka muslimiinta iyo mabda'ooda ku ammaanaya. Waxaan tusaalaha usoo qaadanaya, ama dhul gaala joog ama dhul muslim joog, waxaa aaminsantaha haddaad ka run sheegto dadka kalaad saameyn ku yeelanaysaa intaan meel kale la gaarin, Ilaahay agtiisana qiimaad ka yeelanaysaa. Qofka waxaa la rabaa mabda'iisa iyo mowqifkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay inuu sidee marka ardaydan saameyntan ku yeesheen, sidee ardaydan go-aankan ku gaareen? Ilaan gurigooda guri diyaarsana. Guriga marka cunuga diinta la baro, maxaa kaa xaaraana, maxaa ku bannaan, maxaanan ku banaanayn, maxaa Ilaahay raalli gelinay, maxaana Ilaahay ka caraysanay, ilmaha marka la baro oo guriga ila cunugaada tusaale ahaan iskuulka waxbaa loogu soo shubaa, adigana waxaa la rabaa inaad ka shubto. Iskuulka markaad ka soo wada intaad soo socotiin ilaahay guriga, hadday masaafo tahay ama gaari kusoo wada ama soo lugaya, cunugaada Ilaahay uga sheekey, aakhire uga sheekey, ujeedka uga sheekey, diinta jeclaysii, maxaa xaaraana, maxaa xalaala, ma adi uga sheekey, sheeko uga dhig. Saa samey, saasa samayn ha dhihin, sheeko ahaan uga sheeg. Bini aadamka in amar la siiyo waxay ka jecel yihiin in wixii isaga qayb uu ka noqdo oo lagala sheekaysto. Adiga say u aragtaa, maxay kula tahay, su-aaluhu ku weydiina uga jawaab, isaga su-aali weydii, interact baa lahaa, engagement la sameey. Iskuulkana warayso, maxaa maanta laguu soo dhigay, maxaa lagaaga soo sheekeeyey, maxaa laguu sheegay? Ilan ilmihii brain wash wax laha lagu samaynaa, iskuulka waxbaa lagu shubayaa. Wixii lagu shubo in aad ka shubtid adiga mas-uuliyad ku saaran waay. Haddaadan ku shubin, wixii lagu shubaa weligiis ku jiraa. Hadhowna markuu ku koro, haddaad isku dayda weyninkiis inaad wax uga sheekayso, ilan yaraanta ayaa geedka la beeraa, geedka yaraantaa la talaalaa. Haddaad dhulkan ku nooshahay, ilmahaaga waa inaad juhdi badan gelisaa, waa inaad wakti badan gelisaa, waa inaad arrimahaas kala sheekaystaa. Ila dhegaysta in yar Pastor Henry oo ardaydaas muslimiinta galaaska dhexdiisa wixii ay macalimiinta kala kulmeen iyo jawaabta ay bixiyeen ka sheekeynaya qayb ka mid a idiin soo qaaday.
I'm Pastor Henry Hildebrandt. Want to talk to you briefly about something that happened recently in an elementary school in Windsor, Ontario. This was the day after the Pride Day. Unbelievable. Unbelievable, and that's why I need to speak to it. I am so very proud of the students that stood up to the teacher. I guess the teacher didn't realize that somebody was recording the conversation that happened behind closed doors, and I'm so glad we got a little window into the classroom to see what actually happened. I want to take this opportunity and thank the Muslim families that are standing up to what we're dealing with presently in the Western world. I would encourage you, don't allow them to ruin your children. Don't allow them to indoctrinate your children on this evil, evil thing that they are trying to force down our
Waayahay, meeshan marka arrin weyn baa laga faa'iidaysanaya oo ah ilmaha mowqifka ay ku dagaalamayaan waa wixii aqoon ahaan loo cuniga. Hadduusa marka hore waxaan ogeyn, aan hore lagala sheekaysanin, maclimada kama hor imaan lahayn, ma diidi lahayn. Waxaan dhaqankeyga ka hor imaanaysaa, diinteyda ka hor imaanaysaa, ma qaadan karo ayuu leeyahay. Cunug wuxuu kula doodayaa Ilaahay subxaana watacaala abuuristiisa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu abuuray, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, iyo dadow waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, Ilaahay baa dhahay. Macnaha qofka haddaan ilmaha la barin aayaadkaas, guriga lagu soo tarbiyeynin, hadhow ma awood ma haysto doodaas oo isagana counter argument. Midna ogow, macalimiinta iskuullada iyo kuwa jaamacadaha haba darnaadaane, mararka qaar ilmaha secondary iyo primary iyo ilaa iyo jaamacad doodaa dhex maro. Ilaahay baa lagala doodayaa, abuuristiisaa lagala doodayaa, rususha iyo nebiyadiyaa lagala doodayaa, dhaqamadan hadda aan ka hadlaynaa lagala doodayaa, isaga meeshuu ka imaadaa lagala doodayaa. Ayaga waxay u yaqaanaan cunuga qofka inuu noqdo open minded, inuu qof maskax furan noqdo, inuu wax ka doodi karo, inuu ka hadli karo. Cunuga lagama yeelayo su-aasha kama jawaabi kartid.
Waxyaabaha qaar in ilmaha da'da qaar la weydiiyo sax ma ahan, laakiin hadda wax badan baa sax iska noqday, wax badan baa furmay. Cunugaada dooda lagala doodayana iyo mawaadiicda lagala doodayana ma garan kartid, laakiin adaa waxaa laga rabaa waxyaabaha diintiisa iyo qayimkiisa ka dhumin karo. Adaa la rabaa doodahaas inaad u diyaariso. Goorma waalidka la doodaa? Markuu asaga diyaarsan yahay, markuu asaga waaqiciisu jooga, asaga inuu ogyahay wax inay dhacaan. Adiga laftirka inaa is educate garis, ilmaha kala dood, isla baartiin, isla raadisiin, culimadii u tagta, adiga barato, fahamtid, doodahaas wax ka geshid. Haddaad iska indha tirto ilmahaaga, se indha tiran baa ayagana u dhumayaan. Maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag barnaamijkan. Intaan markale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.